إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan wadu jirnaa muxaadarooyinkii aan uga hadlaynay masaa'il ku saabsan Ramadaanka. Waxaynu ku jirnaa qaybtii aan uga hadlaynay niyada iyo waxii ku saabsan. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa xawla asuxuuri waaliftaar, mas'alooyin ku saabsan suxuurta iyo afurka. Suxuurta waxa weeyaan waa waxa qofka sooman oo cunayo gelinka dambe ee habeenkii. Waxaa la isweydiin karaa oo la dhihi karaa: bima yaxsulu suxuuru? Suxuur maxay ku sugnaan kartaa? Waxay ku sugnaan kartaa waxa ugu yar ee qof uu qaato, waxaasoo ah wuxuu cabahayo ama wuxuu cunayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tasaxaruu walow bijurcatin min maa'in." Dadow, suxuurta biyo aad cabtaama ha ahaade eh. Xadiiskaasi Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray, sanadkiisana dacfi ayaa ku jiro. Xadiiska wuxuu leeyahay shawaahid kale oo ayagana daciif ah. Hase haatee xadiiska xasan waxaa ka dhigay Sheekh Shuceyb Arnauut, oo shawaahiddiisa markuu fiiriyo yidhi xadiiskaana waa xasan. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa wax yaroo biyuba ood cabtaba ha noqde eh in aad suxuurato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaabi aklatu saxari." Annaga iyo ahlu kitaabka soonkeena farqiga u dhexeeya wuxuu yahay hiraabtii in la cuno oo la suxuurta la cuno weeyaan. Qofka hadduu suxuurta cuno, walo wax yarba ha ahaadeen ama biyo u cabay ha noqdeene, barakadii suxuurta wuu helahayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel kalea wuxuu yidhi: "Nicma suxuuru attamru." Waxa lagu suxuurto waxa ugu wanaagsan timirta weeyaan, ayuu rasuulka leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan marka aan ogaanay suxuurta waxay ku sugnaanayso waxa ugu yar ee qof bini aadam ou cabo ama cuna in ay tahay timirta, inuu ku suxuurtana ay u fiican tahay, inuu qofka suxuurtana ay baraka ku jirtaaye, xukunka qofka doonaya inuu soomo suxuurta uu qaadana xukunkeeda muxuu noqonayaa? Ma waajiba mase waa sunna? Culamadu waxay ku ijmaaceen in la suxuurtaaye waa lees amray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Dadow suxuurta, suxuurtana baraka ayaa ku sugan. Iyo xadiiskii kaleo hadda aan soo dhaafno ahaa ahlu kitaabkii annaga soonkeena farqi u dhexeey wuxuu yahay in suxuurta la cuno. Culamadu marka waxay ijmaac ku yihiin suxuurta in la cunaa waa mustaxab ee waajib ma ahan. Saa darteed marka waa in la suxuurto. Saata hadduu qofka suxuurta ka tagayo, ajir badan iyo barako badan baa ka tagaye, waajibkama uusan tegin, soonkiisana wuu ansaxayaa. Barakadan dabcan waxay ka imaan kartaa dhowr qeybood. Koo, waxay ka imaan kartaa itibaacu sunnati, sunnadoo la raaca. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa mid suxuurto, in la suxuurtana dadka wuu faray. Saa darteed marka in la suxuurtaa waxay keenaysaa waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo suxuurta keenaysaa mukhaalafatu ahlilkitaabi, ahlukitaabka oo la khilaafo. Waxaa kaloo barakada ka imaan kartaa in cibaadada loo xoogeysto, oo qofkii markuu suxuurto maalintaasi soonka uu soomayo waxa weeyaan adkays buu u yeelanayaa. Waxaa kaloo suxuurta barakada ku imaan karta ay tahay in qofka nashaadkiisa iyo firfircunadiisa ay kororto. Waxaa kaloo suxuurta barakada ka imaan karo waxay celinaysaa baa layidhi akhlaaqda ama qofka dabeecadiisa oo xumaato markii ay gaajo qabato. Qofka markuu baahan yahay dabcan dabeecadihiisu waa isbedelahayaan. Haddii marka qofka uu suxuurto oo baahi aynan haynin, dabeecadihiisa inay fiicnaadaan ayaa dhici karto. Waxaa la isweydiin karaa marka waqtiga ugu fiican ee suxuurta la qaadanaya. Culamadu waxay isku raacsan yihiin suxuurta in dib loo dhigay inay mustaxab tahay. Zayd ibnu Thaabit radiallahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: "Tasaxarnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama huma qaama ila asalaa." Rasuulka ayaan la suxuuranay, kadibna rasuulka salaada buu u istaagay. Qofkii ka warinaya Zayd ibnu Thaabita wuxuu yidhi: "Kam kaana bayna alaadaani waasuxuur?" Aadaanka iyo suxuurta intee u dhexaysahe? Fa qaala Zayd wuxuu yidhi, waa Zayd ibnu Thaabite, "Qadru 50 aaya, 50 aayad in laga akhriyo. Suxuurta dib in loo dhigay marka waxa weeyaan mid aada u wanaagsan, maxaa yeele xadiisku wuxuu tusinayaa in rasuulka calayhi salatu wasalaam suxuurta dib u dhigay. Zayd ibnu Thaabit wuxuu leeyahay: rasuulkii baan la suxuuranay calayhi salaatu wasalaam, kadibna salaadii buu u istaagay. Waxaa la weydiiyo leeyahay suxuurtii aadaankii oo salaada lagu galahayay imisaa u dhexaysay? 50 aayadood oo qur-aan ah, oo aayadaha yacni maaragtay dhaadheerna aan ahayn, kuwa gaagaaban aan ahayn, aayadaha caadiga ah, sida Khaliil Xusari iyo culammada kale oo qur-aanka akhriso lawada yaqaanin say u akhriyaan oo kale u akhriyo. Qadar yacni maaragtay 50 aayad laga akhriyo ayaa u dhexeeyey aadaankii salaada la aadaamayay oo loo aqimayo weeyaan iyo Salaad markii la galahayay, Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam suxuurta wuxuu ku magacaabay waxaa loo yaqaano alghidaa'u almubaarak, yacni quraacda barakaysan ama quraacda la barakeeyey, oo waxa weeyaan xilliga quraacda bay u dhowdahay. Mar haddii aakhirka habeenkii la suxuurto, 10-ka saac ilaa 10 saac i bar inuu qofku dib suxuurta u dhiga baa la doonayaa. Waxaa la isweydiin karaa, su-aal noqon karto: ilaa mataa yastamiru waqtu tanaawul suxuur? Ilaa intuu socon karaa xilliga suxuurta la qaadanaya? Hadda waxaan soo sheegnay suxuurta dib in loo dhigay in ay fiican tahay. Ilaa intee bay socon kartaa oo suxuurta la cuni karaa? Culamo arrintaas dhowr qool baa iskugu khilaafeen. Qool wuxuu leeyahay ilaa waagi uu ka caddaanaya oo waagi si fiican uu baryay ayay suxuurta waqtigeeda soconaya, oo waa wax midka lagu magacaabo bay yidhaahdeen isfaarka ama booraawga lagu magacaabo bay yidhaahdeen. Hadalkaasina waxaa qaba jamaacatu min asaxaaba, qaar saxaabadii Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam ka mid ah iyo taabiciinta qaar ka mid ah iyo Sheekh Ilahi Isxaaq ibnu Raahuya. Waxayna daliilsanaynu leeyihiin Zur ibnu Xubayshin ayaa wuxuu yidhi: "Qultu lixudayfata aya saacatin tasaxarta maca rasuulillahi sal ly slam?" Xudayfow, rasuulka calayhi salaatu saacadee baad la suxuuratay? Xudayfa wuxuu yidhi: "Annahaaru ilaa ana shamsa lam tadluc." Maalin baa nabiga la suxuurtay oo waagaa si fiican ugu bariyey, hasaatee qorax ma soo bixin. Nabiga haddii la suxuurtay, waxaaba dhacday inuu waaga si fiican u bariyey, qoraxse ma uu soo bixin. Riwaayo kalena waxay aheeday Zir ibnu Xubaysha wuxuu yidhi: "Tasaxartu maca Xudayfa, Xudayfa ayaan la suxuuranay. Uma kadibna atayna almasjida, masjidkii baa nimidi. Fa uqiimat isalaatu, salaada ayaa la aqimay. Uma qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi: "Haakadaa facala bi rasuulullahi sal ly slam, sida hadda adiga aan kugu sameeyey ayuu rasuulkana igu sameeyey calayhi salaatu wasalaam." Zira marka wuxuu yidhi: "Abacda subxi, salaad subxida ka bacdiya?" Qaala: "Nacam, huwa asubxu gayra ana shamsa lam tadluc." Haa, waa waagi markuu bariyey, hase ahaatee cadceedda ma soo bixin. Xadiiska waxaa sawaab inuu mawquuf yahay. Wuxuu tusinaya marka suxuurta dib loo dhigo. Qool kale wuxuu leeyahay waxaa waajibaya ina cunidda iyo cabidda laga joogo oo qofka uu ka af haysto mar hadduu yahay qof doonaya inuu soomo. Haddii uu waaga baryo, marka ugu horreyso iftiinka soo yimaadaba oo ay u caddaato inuu waaga bariyey, ma u bannaano inuu wax sii cuno waxaana sii cabo, marba haddii iftiinkii waaga baryay ka bacdi uu soo daahira weeyaan. Hadalkaasna waa madhabu jamaahiir alculamaa. Culamada badankooda ayaa sidaasi qabo, saxaabada ka mid ah, taabiciintii, madhab Abu Xaniifa weeyaan, madhabu Maalik, madhabu Shaafici, madhabu Axmed iyo culamo kaleba saas bay leeyihiin. Waxayna daliilsanayaan qowluhu tabaaraka wa tacaala: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri." Cuna oo cabo ilaa uu idinkaga caddaada dunta cad iyo dunta madow. Yacni waagi iloo si fiican ugu baryaayay weeyaan. Ilan dunta cad waxay kasoo muuqanaysaa midda madow, soo maahan? Markuu waaga baryo, marka ugu horreysa ee waaga u baryaayay haddii la gaaro, waxa weyaan yani suxuurtii waa la joojinayaa. Ilaa labadaas qowl ayaa ku jiro masaladan ah suxuurta ilaa intee waqti bay sii soconaysaa. Qowlka ugu raajaxsan waxa weyaan waa qowlu jumhuurulculamaa, oo qofkii doonaya inuu soomo waxaa waajib ku ah mar haddii waaga u baryo cuniddii iyo cabiddii inuu yacni ka joogsado baa la doonayaa, si uu soonkiisa u ansaxa. Mas'alo kale waxa weeyaan, qofka hadduu shakiy inuu waaga baryay ina kala, ma inuu wax cunidda ka joogaa ku waajibaysa mase waa sii wadi karaa cunidda? Waxaa dhici karta qofkaani inuu shakiyey hal dalaca alfajru am laa, waagi ma baryin mise ma baryin. Arrintaasi culimadu waa isku khilaafeen. Qowlka ugu horreeya culamada arrintaas ka qabaan wuxuu yahay, waxay leeyihiin ma banaana qofki inuu wax sii cuno oo sii cabo marba haddii uu shakigaas ku yimaado. Inuu ka af haysta ayaa waajib ah oo ka joogo wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa. Hadday dhacdo inuu qofkii sii cuno asoo shaki qabo oo isla waagi ma baryin mise ma baryin, waxaa ku waajibaya maalintaas soonka inuu qadeeyo oo soonkaas uma jiro, ayuu leeyahay qowlka koowaad, waana qowlka mashhuurka ka ah Maalikiyada agtooda. Waxayna xujaysano daliilka dhiganayaan waxa weeyaan, waxaa fiican bay leeyihin al akhdu bilixtiyaadi, in la dadaalabaa fiican, shakigii in laga tagana fiican. Waxaa kaloo dhici karta bay leeyihiin waagi inuu baryey oo ay dhici karta marka waa beri inuu wax cunay, taasina ma banaana bay yidhaahdeen. Qowlka labaad wuxuu leeyahay laa yajibu calayhi alimsaaku bixaalin maadaama shaakan fii duluuci alfajri. Haddiiba qofka uu ka shaki qabo waagi inuu baryey, inuu af haystaa waajib kuma ahan. Waxaa u bannaan qofka inuu sii wato cunadii mar hadduu waagi ka shakiyey. Shaki darteedna uga hari maayo bay yidhaahdeen inuu suxuurto, sababtoo waxaa asal ah in cunnada ay u bannaaneed, shakigan yimidna waxba keeni maayo. Waana sida ay qabaan jumhuurulculamaa. Waxyaabaha ay daliilsana waxaa ka mid ah Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Allah wuxuu baneeyey in la cuno oo la cabo ilaa waaga ka barya oo si fiican loogu caddaysanayo. Xataa yatabayana macnaheed waxa way yidhahdeen altaxaququ waltayaqunu min duluuci alfajri, in la yaqiinsado, la xaqiijiyo waaga inuu bariyey. Ee qofka hadduu waaga inuu bariyey shaki ka qabaayo, ee uma xasilin caddaysigii la doonaya inuu wax caddaysto. Waxay kaloo diisanaya xadiiskii nabiga calayhi salatu salaam ee ahaa qofkiin hadduu aadaanka maqla, gacantan oo ku hayo wuxuu cuni lahaa ama cabi lahaa, haska sii wato ilaa uu dantiisa ka dhammaysanaya. Waa markaan qaadana qowlu jumhuur weeyaan. Qowlka saddexaad oo masalada ku jiraan wuxuu leeyahay idaa kaana fii mawdicin, haddii meel uu joogo, aw ama calaa xaalin, xaala uu ku sugan yahay, waaga inuu berina uu arkahayo, cillad diidaysa oo aan ka dhigaynin inaan la arki karin waaga inuu beriyey aynay meeshii ka jirin, qofka hadduu shakiyo markaasi waaga inuu beriyey, imsaakuma waajiba yidhahay, markaasi wuu cuni karaa. Qowlkan saddexaad wuxuu leeyahay anigu waan kala saaraynaa. Hadduu qofka ku sugan yahay meel ama xaalad uu ku sugan yahay waaga uu baryi karo, oo uu joogo meel inuu waaga u baryay ina kale uu ogaan karaaye, kadibna uu shakiyey inuu waaga baryay ina kale, qofka asaga inuu afhayso ama uu cunadii iyo wuxuu cabaya uu ka joogaayo waajib kuma ah buu leeyahay. Ama haddii uu joogo meel ama xaalad uu ku sugan yahay waaga uusan ka arki karin, cillad baa jirta, sida in habeenkii habeen dayax u ahaa oo iftiin ah, ama been habeenkii daruur baaba dadayba, sida badan waaga inuu baryaba aan la arkaynin ilaa inay qoraxda soo baxda mooyaane, qofka asaga ah inuu afhaystaa waajib ku ah oo uusan cunadii sii wadinin. Qowlka asagana waxaa qaba jamaacatu min alxanafiya, jamaca xanafiya ka mid ah, waana riwaaya Abu Xaniifa lagu wariyo tacala canhu ardaa. Masaladaas iyada waxaa raajixa sida jumhuur culamaa ay qabaan oo ah inaysan waajib ku ahayn qofka inuu afhaysto, maadaama uu ka shakiyey qofka waaga inuu bariyey. Shakiga dabcan wuxuu ku imaan karaa ima asi inuu fiiriyey waaga oo ka shakiyey, ama dadkii asiga uu warbixiyey ee inuu waaga bari uu sheegayay oo iskhilaafay, oo ay qolana yidhaahdeen waaga waa bariyey, qolana ay leeyihiin waaga ma baryin. Almuhim waxa weeyaan qofka sooman waxaa laga doonayaa inuu soonkiisa sow ilaasho laha dadaal uu ku bixiyo. Wax dhibku uu keeni kara ama soonkaada dhibaato u geysan karana inaad iska ilaalisa baa la doonayaa. Insha Allahu tacala maxaraa midda xigta waxaan arki doonaa arrimaha ku saabsan suxuurta iyo ifdaarka. Waxaan arki doonaa qofka sooman goormo afuraya iyo in afurka la dedejiyo xukunkeeda muxuu yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.